Getachew Reda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Maqale ayaa sheegay in hadda maan dowladda Ethiopia dan oguma jirto ONLF midaysan, dan oguma jirto TPLF midaysan, dan oguma jirto isheeg xisbigan Oromada midaysan, dan oguma jirto Amxaaro midaysan xukuumadda. Haddaba maxaa ka jira in afgembi sida la sheegay dhicisoobay inuu ka dhacay dowlad deegaanka Tigreega? Yimaaday iyo Jigjiga iskugu yimaaday, ONLF way kala qaybsantay. Waxaa qayb waxaa la yidhi waxay taageersan tahay systemkii hore ee uu hogaaminayay ninkii la yidhi Cabdi Maxamed Cumar Cabdiley, qaybna waxaa la yidhi waxay taageersan tahay Mustafe, qaybna dhexda ka baxday, qayb waa iska gaabsatay oo waxaa weeye meel ay ku dambeysay waa la waayay. Taa marka waxay keenaysaa ururadan hubaysan, sidoodaba ururadan hubaysan markay heshiisyo noocan oo kale ah dowlado waaweyn la galaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka guutada wararka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska. Barnaamijka waxaynu ku faaqi doonaa islamarkaas inaynu dul istaagi doonaa afgembi la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Tigray. Sidoo kale madaxweynaha gobolka Tigray Getachew Reda ayaa arrintan ka hadlay. Barnaamijka sida caadadeedba waxaa la falanqeynhaya ee garabkeygana fadhiya Sayid Faahiye. Sayid, bal kusoo dhawow ee barnaamijka. Marka xigta bal waxaad nooga warbixisaa maxaa ka cusub deegaanka Tigray.
Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaanna waan salaamaynaa. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warbixin aan dadka la wadaagnay oon halkan kasii daynay oo ahayd in saddex xisbi oo ka howlgala dowlad deegaanka Tigreega ay wadeen maalmihii u dambeeyey kicin iyo mudaharaadyo ee ka dhana xukuumadda Getachew Reda. Sidoo kalena iyagu loo diiday in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo banaanbaxyo ay arrintaasi kaga tala jireen. Sidoo kale waxaa is soo tarahayay xogo la xidhiidha in gobolka Tigreega guud ahaan ay ka jirto isdiidooyin u dhexeysa maamulka gobolka Tigreega iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda qaab xukunka Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka gobolkaas. Sidoo kale waxaa iyana jirtay tani inta uu dhacay heshiiska Pretoria xogo la xidhiidhay in hogaaminta TPLF ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka iyo nidaamka ama istiraatiijiyadda lagu xalinhayo gobolkaas. Waxaa iyadana jirtay doodo la xidhiidha dhulka ka maqan Tigreega ee Amxaaradu ay gacanta ku haysay sidii loo soo celin lahaa iyo doorka uu ka ciyaaraya maamulku. Intaa marka xaaladda guud ee jirtay bay ahayd. Haddaba maxaa ka jira in afgembi sida la sheegay dhicisoobay inuu ka dhacay dowlad deegaanka Tigreega? Madaxweynaha kumeel gaarhka gobolka Tigray, Mr Getachew Reda, ayaa sheegay in qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee ka howlgala deegaankaasi ay rabaan in maamulkiisa kumeel gaarhka ee Tigreega ay xilka ka xayuubiyaan, taas oo ku sheegay inay tahay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn nidaamka iyo heshiiskii Pretoria ay kusoo heshiiyeen dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale TPLF. Getachew Reda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Maqale ayaa sheegay in shaqada ugu weyn ee maamulkiisa ee xilligan kumeel gaadhka ay tahay in dib loo soo celiyo barakacyaasha Tigreega ahaa, islamarkaana la hubiyo in dadka kasoo barakacay ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii, waa sida uu qaba buu yidhi heshiiskii Pretoria udhexeeya dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale TPLF. Mr Getachew Reda, ninka Cabdulle, waxa uu xusay in dib u soo celin dadka Tigreega ay tahay mas-uuliyad dowladda federaalka saaran, xukuumaddiisana ay kala xidhiidhay dowladda federaalka iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Amxaarada, maamulkan cusub ee hadda loo dhisay, sidii dadka dib loogu soo celin lahaa. Mr Getachew Reda waxa uu ku nuxnuxsaday in isku dayada lidka ku ah heshiiska xabad joojineed ee Pretoria iyo sidoo kale kooxaha waxaas ka shaqeynaya inay khatar ku yihiin amniga, kala dambeynta iyo sidoo kale isku naxariisashada shacabka Tigreega iyo sidii xaaladda wax looga qaban lahaa. Intaadan su-aashaada u gudbin, waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dad ka badan 400 oo qof oo looga shakisan yahay inay xatooyin raashin gargaar ah ka sameeyeen ee dowlad deegaanka Tigreega in gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ugu dambeyntii banaanbaxyo nabadeyd ayay xisbigan TPLF hadda qorsheynayaan si taageero loogu muujiyo xukuumadda uu hogaaminayo Getachew Reda maalmaha soo socda.
Waayahay Sayid, wax badan baan ka fahnay xogtan. Bal waxaad noo bidhaamisaa xaguu ka bilowday khilaafka nimankan Tigreega dhexdooda ah oo ay ninkan hadda ay sababta ay ugu duulahayaan maxay tahay ama ay rabaan inay xilka uga xayuubiyaan?
Horta Cabdiweliow, sidaad og tahayba ama warbixinadeeni hore aan ku sheegnayba, Tigreega hal qolo ayaa weligeedba afduub ku haysatay, waana nimankan la dhihi jiray TPLF. Xisbiyadii kale iyo dadkii kale aqoon-yahankaha iyo qurbajoogtii iyo maalgashayaasha Tigreega iyo dhalinyaradii xataa halgan kasoo qayb qaadatay waxay muujinayaan in TPLF horeyna ay 30 sano kusoo maamuleysay shacabkan Tigreega, haddana dagaal ay gelisay. Dagaalkii markii laga soo noqdayna wax badan oo midho dhal ah aysan u horseedin shacabka Tigreega.
Marka shacabkii Tigreega, aqoon-yahankiisii, siyaasiyiintiisii iyo dadkii ka aragti duwanaa iyo kala fogaansho waxaa jira dhinaca TPLF. TPLF dhexdeedu waxaa jira culaysyo oo hadda ninkan Getachew Reda ee gobolka hadda maanta madaxweynaha kumeel gaadhka ka ah, isagu shakhsiyan kama soo jeedo qoomiyadda Tigreega ee wuxuu ka soo jeedaa qoomiyad la yidhahda Raya. Marka Tigreeguna waxay u arkaan dadka keliya dagaalka ku baaba'ay in ayagu yihiin. Marka xataa siyaasiyiinta TPLF ta ah in Getachew Reda uu madaxweynaha gobolka Tigreega ee noqdo, iyaga laftooda qaar baan kalsooni fara badan aan ku qabin oo u arko in Getachew Reda Uu yahay, yani langaab inaguma dhigi kara, laakiin dee shakhsi la adeegsan karo.
uu yahay nin langaab.
Sidoo kale waxay xoguhu intaa ku darahayaan Getachew Reda intii la magacaabay waxaa jirta isu soo dhawaansho u dhexaysa Abiy Axmed iyo Getachew Reda. Isu soo dhawaanshahana waxay dhexalsiisay inay maamulku isfahmaan labada maamul.
Waay, hadda marka xisbiye mucaarada lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkan iskudayga afgembiga ah, miyay jiraan ilaa iyo hadda ashkhaas arrintaa loo xidhay oo xabsiga liinta ku cabahaya?
Cabdiweliow, sida wakaaladda wararka AFP ay shaacisay, ugu yaraan dad 15 xubnood ayaa la sheegay in lagu xidhay magaalada Maqale. Sidoo kale waxaa jira xogo la xidhiidha in gobolka Tigreega qaybo ka mid a lagu xidhay dad kale oo mucaaradka ah. Qabashada xubnahan ayaa kusoo aaday xilli dibadbaxyo loo ballansanaa. Sidoo kalena madaxweynaha gobolka uu sheegay in afgembi xukuumaddiisa lagu sameynayay. Dadka ilaa iyo hadda la qabtay waxaa ku jira saddex ka mida madaxda xisbiyada mucaaradka, shaqaale iyo sidoo kale dad u ololeeya arrimaha siyaasadda mucaaradka. Maamulka ee magaalada Maqale ayaa la wareegay gaadiid ay saarnaayeen codbaahiyaal dadka loogu sheegahayay in ay kasoo qayb galaan dibadbaxyo. Dibadbaxyadan, sidaad ogtahay, waa dibadbaxyada aan horey u sheegnay in laga qaban qaabin, laakiin maamulka uu diidanaa. Loo diiday. Xisbiyada ayaa maamulka meelgaadhka ee TPLF ku dhaleeceeyey keligitalisnimo iyo aragti la-aan. Sidoo kale waxay dowladda hoose ee magaalada Maqale ku eedeeyeen in ay u dhagan nugushahay waxa weye xukuumaddan Getachew Reda, sidoo kalena ay kasoo horjeedo awaamiirta iyo sharciyada dalka u dejisnaa. Maamulka ayaa horay ugu dooday in aanay sugi karin ammaanka dibadbaxayaasha, maadaama ciidamada ammaanku ay ku mashquulsan yihiin xuska dabaaldega sanadka cusub ee Ethiopia. Inkastoo xabsiga la dhigay madaxdii mucaaradka iyo qabanqaabiyaasha mudaharadayaasha, haddana xubno mucaarad ka mid a ayaa ku adkaystay inay dibadbaxayaasha sii wadaan. Marka waxaad moodaa yani arrin aada u culus inay xilligan ka jirto gobolka Tigreega.
Sayid, aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa, waxaa ka socda Etoobiya deegaanka Axmaarada oo kale dagaal baa ka socda ahli ah oo Etoobiya dhexdeeda ah oo xukuumadda Abiy Axmed ay la daala dhacayso. Ma laga yaabaa Tigreygu mar labaad inay gudood intay sameeyaan arrintan iyagoo ka biyo diidsan ay mar labaad jabhadeeyaan oo duurka galaan?
Horta dee Cabdiweliow, sida aynu ognahay, dagaalkan hadda Ethiopia ka socda inta badan mainly wuxuu ka socdaa deegaanka Amxaarada. Amxaara iyo Abiy Axmedna waxay isku diidan yihiin hanaankii Amxaaradu ay rabtay Abiy Axmed ka leexday bay leeyihiin. Ciidanka Liyu Booliska ee la kala diray bay leeyihin lama kala diri karo. Qodobo ka mid a dastuurka meesha laga saaray leeyihiin. Dagaalka marka waxaad moodaa inuu Tigreega uu ka dadban yahay. Sidoo kale Tigreega laftigoodu markii waxaan jamhad layaho, dagaal lasoo wada galo, lasoo wada baaba'o, nin kasta waxaa weeye dadkiisa ehelkiisa ay baaba'aan ee heshiis la qaato, waxyaabo badan oo waxaa soo baxaya kala daadasho fara badana. Tusaale hadda waxaa kuga ONLF oo kale, urur waxay ahayd kasoo dagaalamaysa dowlad deegaanka Soomaalida muddo dheer oo dhowr iyo isha waxaa weeye isha 20 sano ah. Markay soo xarootay waxaa weeye ay heshiis inta badan dee aan macquul ahayn oo hadda Tigreega heshiis saxay galeen, laakiin ONLF heshiis mayna gelin. Heshiiska markii la iskugu yimaaday iyo Jigjiga la iskugu yimaaday, ONLF way kala qaybsantay. Waxaa qayb waxaa la yidhi waxay taageersan tahay systemkii hore ee uu hogaaminayay ninkii la yidhi Cabdi Maxamed Cumar Cabdiley, qaybna waxaa la yidhi waxay taageersan tahay Mustafe, qaybna dhexda ka baxday, qayb waa iska gaabsatay oo waxaa weeye meel ay ku dambeysay ee waa la waayay. Taa marka waxay keenaysaa ururadan hubaysan, sidoodaba ururadan hubaysan markay heshiisyo noocan oo kale ah dowlado waaweyn la galaan ama waxaa weeye heshiisyo oo kale ay sameeyaan, midnimo bay wax keeni karaan, laakiin iyaga laftigooda midnimadoodii waa laga dhex shaqayn sidii loo kala jebin lahaa. Oo tusaale ahaan oo kale hadda maanta dowladda Ethiopia dan oguma jirto ONLF midaysan, dan oguma jirto TPLF midaysan, dan oguma jirto isha xisbigan Oromada midaysan, dan oguma jirto Amxaaro midaysan. Xukuumaddan waxay ugu jirtaa in qowmiyaduhu fikirka iyo aragtida ay ku kala qaybsamaan, kala qaybsanaantaadna inay kala sarriftaan, inay helaan kuwo la shaqeeyo, inay helaan kuwo kasoo horjeedo, inay helaan kuwo fikirka laftiisa ka caajiso oo ee wixiiba banaanka uga baxa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo barnaamijka nala falanqeynahayay. Maanraac TV aad naga daawanaysaan ee barnaamijkiisa xintana waa dib u kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.